Waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada la wadaagi jirnay marba xaaladda kusoo korodha xanuunkan COVID-19. Waxaan maanta idinla wadaagayaa in tiradeennii hore ee shanta qof ahayd ay kusoo korodhay hal xaalad oo shalay confirmationkeedu uu noo yimi. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee xanuunka laga helay guud ahaanba qaranka Somaliland waa lix qof. Lixdii qof hal qof oo ka midihii waa uu ka bogsaday xanuunka, waa uu ka bogsaday. Shanta qofe kalena weli waxa aanu ku wadnaa ilaaleyntii, waanay caafimaad qabaan, aada iyo aadna way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego in tirada guud ee la baadhay ay tahay 151 qof ee laga hubiyey, shaybaadhka lagu hubiyey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka laga iskriin gareeyey ee xanuunkan laga eegay ee ka soo galay xuduudaheenna kala duwan. Marka aan leeyahay xuduudaha kala duwan, sidaad ogtihiin xuduuduhu waa ay xidhan yihiin, laakiin waxa furan ganacsigii. Marka dadka aan ka hadlaynaa waa dadka la socday baabuurta ganacsiga ee kala duwan ee xuduudaha kala duwan ka soo gala ee la ogol yahay, hadday darawallo tahay iyo hadday dadka kale ee baabuurta u shaqaynayaba ay tahay. Dadkaasi la hubiyey waxa weeyaan 1000 qof oo aan lagu arag wax xaalada oo xanuunka qaba. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa oo aan soo kordhinay oo aad horeba u ogeydeen inaynu samaynay call center si fiican u shaqaynaya. Call centerkaasi 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 42,000 oo qof. 42,000 ayaa soo garaacay 24kii saacadood ee u dambeeyey oo loo jawaabay, oo baahiyihii ay kala duwanaayeen amba informationkii xanuunka ee COVID-19-ka uu centerkan callku shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jooga ay uga jawaabeen oo ay ka qanciyeen wixii ay kala hadlayeen, ciddii meel loo dirayana loo diray. Guud ahaan intii callku uu furnaa amba centerku furnaa oo toddobaad ah, dadka soo garaacay callkaa ee helay jawaab waa in ka badan 200,000 oo qof. Tirada dadka shaybaadhka inoogu maqan ee aynu la wadaagnay shaybaadh dibadeed confirmation aynu ugu dirnay ee hadda inoo maqani waa 10 qof. Iyadana marka ay inoo timaado confirmationku, haddii Alla yidhaahdo, waan idinla wadaagi doonaa wixii ka soo kordha.